Waxaa kaloo soo arooray can inabiy sala allahu caleyh wasalam in addoonka darajaad la kor yeelayo ousan camalkiisa ahayn. Addoon addoommada ka mid ah darajaadkiisa Alla kor u qaadaya, markaasuu leeyahay: "Ilaahayow, maxaan ku gaaray heerkan?" Markaasaa waxaa leeyahay: "Biducaa'i waladika asaalix", waladkaaga saalixa ducadiisa awgeed ayaa kor loogugu qaaday darajaadkan. Darajaadkaa kor loo qaadayo ma aha miduu shaqaysta, ma aha camal uu asiga la yimi. Markuu yidhaahdo: "Maxaa kor la iigu qaaday?" Jawaabtu waxay noqotay in la yidhahdo: "Ducada waladkaaga saalixa dartii ayaa kor lagugu qaaday." Waa wax weyn marka in waalidka loo duceeyo, laakiin kan ducaynayana uu yahay walad walba ma ahe, walad saalixa waa walad saalixa oo suuban oo wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ateeca oo ku dhaqma diinta Islaamka oo mustaqiim ah. Haddii owlaadaada ay noqdaan kuwa saalixiina, waa nicmo aad iyo aad u weyn, waa kasbi aad kasbatay oo aad u weyn. Walidaalika waxaa la rabaa waalidiintu inay ku dadaalaan inay carruurtooda saalixiin ay noqdaan, siday u noqon lahaayeen inay kula dadaalaan, oo hamiga iyo culayska ugu badan ay saaraan inay tarbiyeeyaan ilmaha. Ilmaha tarbiyadooda in lagu dadaalo. Zamanka hadda aan joogno waa cagsi. Waxaa aad loogu dadaalaa sida ilmaha adduunyada loo bari lahaa, taasaa aad loogu dadaalaa, sida maaragtay ay u noqon lahaayeen injineero xagga dhismaha iyo xagga elektroniga iyo jaanib walba, sida ay takhaatiir u noqon lahaayeen ayaa lagula dadaalaa. Hamiga ugu weyne laga leeyaha waa maxay? Waa xoogaa yaroo adduunyaa in laga helo. Hami aakhira kuma jira meesha, ile aakhira laguma helo in injineer la noqde. Hamigoodu waxa waaye dhaqaale adduunya in la helo. Ka soo qaad marka inuu injineer noqdo ama takhtar uu noqdo, xoogaa adduunyaa uu soo aruuriyo, natiijadu waa maxay? Natiijadu waxa waaye: qul mataacu dunyaa qaliil. Nolosha adduunyada dhan wax iska yar waa wax baaba'aayo, ila zawaal u baaba'ayo. Laakiin waladka saalixa waa camal saalixoo kaa haraya. Haddaad dhimato iyo haddaad nooshahaba ajar fara badanaa kuu socdo. Ducada uu ducaynaayo asigoo saalixa Ilaahay waa ka aqbalaya, oo adiga kuu ducaynayo waalidkii ah. Hadduusan kuu ducayn, camalka uu samaynayo, soomka uu soomayo, salaada uu tukanayo, qur'aanka uu akhrinayo, dhammaan acmaashaa saalixadaa qaybaad ku leedahay, waa bacda mowtik. Idan ajarkaagu mid go'aaya ma haddii Ilaahay kugu mannaysto subxaana wa tacaala awlaad saalixiin ah ood adduunyada aad uga tagto. Walidaalika markaad fiiriso dadka saalixiinta ah oo ay ugu horeeyaan ambiyada calayhim asalaatu wasalaam, hamiga ugu weyn waxay saari jireen inay carruurta tarbiyeeyaan. Ujeeddadooda ugu weyn tarbiyada carruurtay ku dadaali jireen. Tarbiyadu ma aha keliya ul la qaata ma aha. Tarbiyadu waa noocyo badan tahay. Ilmaha in la dilo, ul lala dultaagnaada maaha. Tarbiya waxay ka bilaabataa, xaggee ka bilaabanaysaa tarbiyada? Aasaaska. Haddii markaad guur doonayso aad tidhaahda keliya mid qurxoon ha laysoo raadiyo, oo diinba aadan ka fakirin, mid taarku salaadaa lagu keeno aan tukanayn, gurigaagana ma tukadayaaluu soo saaraya. Ilmahaadu waxay noqonayaan ayadoo kale. Wahal talidu lxaya ilaa xuwaya. Abeese ma dhasho ilaa abeese yar mooyaane. Haddaad hooyo abeesaa keento, abeesay kuu dhale. Haddaad mid liidata keento, akhlaaqiyan diiniyan waxay soo saaraysaa wax liita, akhlaaqiyan diiniyan labadaba u liita. Haddii aad marka ugu horraysaad guursanaysa aad iska fiirisa aasaaskoo diin ku dhista, sida nabiga nugu booriyey sala allahu caleyh wasalam, carruurtaadana waxay noqonayaan kuwa ahludiina sida qaalibka. Maxaa yeelay ilmaha waalidkooda waa ku daydaan. Markaad magaalooyinka taga waxaa arkaysaa ilmo yaroo 3 sano jira ama 4 sano jira oo geesaha ay u xiiran yihiin. Hooyaa gacanta haysata wadata, ayadaa geesaha usoo xiirtay, labada dhinac ay u xiiran yihiin, 3 sano u jira. Mid kale asagoo saddexdaas sano jira ayaa moobeel inta loo dhiibaa hees loo shidaya. 3 jir, 4 jir, wuxuu ku barbaarayaa heesahaasuu ku barbaaraya. Wuxuu moodayaa heesta wax la dhagaysto wax ugu fiican inay tahay, geesahoo la xiirtana inayba tahay dariiqa ugu wanaagsan oo la maro. Ilmahaas ilmo dhintay waa. Haddii marka hadhowti ragga qaar waxay sameeyaan, marka hore layskama fiiriya, kadib inta gadaal laga shallaayo ayuu wuxuu leeyahay: "Waa furaya islaantii, waa kala tegayna, maxaa yeelay diin xumay keentay. Marka horena diin xumada waa ku guursaday, mid gadaalka maysan keenin." Wuxuu ku furayaa laba carruura ama saddex carruura, carruurtiina ayadaa haysata. Maxaa soo kordhay? Wax kuu soo kordhay ma jiraan, maxaa yeelay ilmihii gacanteeday ku jiraan, ayadaa sii fasahaadinaysa. Waxaadna ogaataan hooyadu madraso waay. Hooyadu madrase ilmuhu ay ku tarbiyoobaan, ay ka soo baxaan oo ka soo takharujaan waay. Intay yar yihiin ayadaa gacanta ku haynaysa, ayadaa barbaarinaysa, wax badanoo tacliimaada hooyadu ka qaadana, hooyadu ka qaadana. Aabbuhu hadduu fiican yaha waay. Markaan saas khitaabka u jeedina hooyadu liidato. Marka qaar aabbayaashaaba liita. Asigaa waxaa laga yaabaa jaad iyo sigaar inuu cunaayo, ilmahana uu leeyahay jaadka looma dhawaa karo. Jaad cunuga cuno waa ama waa xiraya ama waa garaacaya, waa dilaya. Asigana waa u baraxan yahay, wuxuu leeyahay shaaha laysoo kariyo inta jaadka guriga keeno. Salaadii waa gadaalka gaar ama ma tukado. Muxuu kaasoo kale carruurtuu soo saaraya see noqonaya? Wax liituu soo saaraya, ilaa asaa liitee. Kow marka in aasaaska la saxaa tarbiyadu ka bilaabmata marka ugu horraysa. Fadfar bidaati diin taribad yamiinu. Meeshaa horta ka sax marka koowaad. Hadday qurux iyo diin iska hor yimaadaan, diinka hormari. Haddii diin iyo maal iska hor yimaadaan, diinka hormari. Mar walba midda diin kala qaaduu ku leeyahay Nebigu sala allahu alay wasalam. Fadfar bidaati diin. Xadiid kale asoo ku cabiraya wuxuu yidhaahday: addunyaa mataac wa khayru mataaciha. Xadiidka markaa u fiirsatay macnihiisu waa xadiid aad u xeel dheer. Adduunyo nolosheeda waxaa ugu khayr badan buu yidhi almar'atu saalixa, assaalixa. Sifadaasay wadataa, waa haweeney saalixada wa. Kow marka in asaaskaa la soco.
Labo, inaa Ilaahay ka barido inuu awlaad saalixiina ku siiyo. Hablii min ladunka duriyatan tayibatan innaka samiicu ducaa. Duriyatan muxuu ku sifeeyey? Tayibatan. Duriyo keliya kuma gaabs. Wuxuu yidhahda Ilaahu carruur wanaagsan isi. Hadhihin Ilaahu carruur isii keliya. Carruurta kuwa waxaa ku jira inay jiraan waxaa ka khayr badan inaysan jirin. Haddii Ilaahay ku siiyo kuwa mufsidiin fil ardi ah oo dadka dhibaataynaya oo waddooyinka goynaya oo maalin walba diyo iyo dhibaato iyo dakana kuu soo hoynaya, kuwaas inay dhintaana ka khayr badan inay noolaadaan. Marka carruur oo dhan wanaaggu ma aha. Wanaaggu waa inay kuwa wanaagsan yihiin, quratulcayn inay ku noqdaan. Waaladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun wajcalna lilmuttaqiina imaama. Hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun. Zakariya calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheeganayay da'dii iyo waayeelnimadii soo haleeshay asoo carruur la'aana, muusan dhihin Ilaahayo walad isii keliya, muusan dhihin. Waladka sifaaduu ku sifeeyey. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi innii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wa kaanat imra'atii caaqiran fahab lii min ladunka waliya yarisunii wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Yarisunii muxuu ka dhaxlayaa asiga? Wuxuu ka dhaxlayaa waa annubuwa, nebinimadii iyo cilmigii buu ka dhaxlayaa. Wayarisu min aali Yacquub wajcalhu rabbi radiya. Walad sifaadkaale ayuu ku ducaystay in Ilaahay siiyo subxaana wa tacaala. Allana wuxuu siiyey Yaxya ibnu Zakariya, nebi min alambiyaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu bishaaray. Adduunyada wax Ilaahay ku siiyo subxaana wa tacaala fi dunya waxa ugu khayr badanoo ugu fiican awlaad saalixiina. In Ilaahay uu ku siiyo awlaad saalixiina, waxa adduunya lagu helo ayagaa ugu fiican, laakiin waa inay saalixiin yihiin oo kuwa wanaagsan ay yihiin oo lagu tarbiyeeyo, lagu barbaariyo barashada diinta Islaamka intay yaryar yihiin, ay ku barbaaraan mulaasamada masaajidda, salaadaha inay ka qayb galaan, masaajidda inay yimaadaan, labiska islaamiga inay labistaan, dadka wanaagsan ee saalixiinta inay la fadhiistaan, hadalladooda ay dhagaystaan, meelaha Qur-aanka lagu akhrinayo ay tagaan. Waa waxyaabaha ilmuhu ay ku dhagaqaadayaan, ay ku barbaarayaan. Haddaa adigu dadaasho, markaad dadaasho juhdigaaga bixiso kadib ay cunugu weynaado, markuu weynaado qaangaaro, wixii ka dambeeya hadduu fasahaado, adugu dadaalaya. Laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, hidaayadu waa min Allah. Adiga laakiin waxaa la rabaa asbaabtii inaad la timaad, asbaabtii ilmuhu ku hanuuni lahaayeen, ay ku wanaagsanaan lahaayeen, waa inaad la timaad. Guriga waxa looga dhaqmaayana ilmuhu saamaynay ku leeyihin. Waalidka waxaa la rabaa gurigoodu inuu noqdo makaan cibaado, inuu noqdo oo ilmuhu ay arkaan ayadoo guriga dhexdiisa waalidku ay ku cibaadaysanayaan, Qur-aanka akhrintiisa, sunnooyinka tatawuca oo guriga lagu tukado, waxyaabaha akhtaada ah oo ilmaha lagu arkayo laga saxo, laga toosiyo, waxyaabaha wanaagsan oo lagu booriyo, hadduu sameeyana lagu dhiirageliyo, wixii wanaagsan uu sameeyo lagu dhiirageliyo. Waa arrin aad u fiican. Marka tarbiyada noocaas in ilmaha lagula dadaalo waa muhiim. Haddii marka waalidka uu saalix yahay, owlaaddiisana ay saalixiin noqdaan, Qur-aanka tafsiirkiisa waxaan ku soo marnay filjanna inay isku darajo noqonayaan, oo xataa hadday carruurtu darajaad hooseeyaan oo camalkooda uu geeyo darajaad hoose, in Allah subxaana wa tacaala uu ugu darayo inta kale ayadoo waalidkood la haleeshiinayo. Waa nicmo aad u weyn. Alxaqnaa bihim duriyatahum, carruurtoodaan haleeshiinaynaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Waalidkii carruurtaa isku darajaa laga dhigaya, maxaa yeelay barwaaqada iyo nicmada ahlu jannaha ku jiraan waxaa u dhammaystiraya markay carruurtooda isku meel ku nool yihiin ay arkaan ilmihii Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, carruurtii ay dhaleen iyo ayaga markay isku meel ku noolaadaan, noloshaasuna ay tahay mid abadiya oo tafaruq iyo kala tag uusan ka dambaynayn. Hadda adduunyada si kastoo waalidkii iyo waalidku isku jecel yihiin, maxaa ka dambeeya? Atafaruqaa ka dambeeya. Waa la dhimanaya, ama waalidkaa hormaraya ama waladkaa hormaraya ama waaba isla dhimanaya mararka qaar. Calaa kullin waxaa u dambeeya waa in la kala tago, waxaa u dambeeya waa in laiswaayo. Laakiin maalinkaasi filjanna waxay ku sugan yihiin amni taam ah oo weligood ma isku meel ku noolaanayaan, ciriiri aysan arkaynin, dhibaatooyin iyo tacabka adduunyada lagu arkaya aysan la kulmayn. Cumar bn Cabdilcasiis alkhaliifatu araashid raximahullah wuxuu ahaa nin aad u suhdi badan, caalimna waa ahaa, caalim amiira ayuu ahaa. Asoo amiira dadkana maamula, imaaradii xukunkana haysta, ayuu haddana suhdigiisu aad u badnaa. Waxay ilma adeer ahaayeen Hishaam ibni Cabdilmalik. Hishaam ibni Cabdilmalik waxaa dhalay Cabdilmalik ibni Marwaan, Cumarna waxaa dhalay Cabdilcasiis ibni Marwaan. Waxay yidhahdeen culammadu Hishaam ibni Cabdilmalik carruurtiisa wuxuu uga tegay hanti iyo boqortooyadii mulkiga ayuu ku dhaafay, laakiin Cumar ibni Cabdilcasiis carruurtiisa waa ka ilaaliyey waxaas, xukunkiina waa ka ilaaliyey, hantidii ummaddu ay lahayd ee imaarada iyo maamulka lagu waday inuu carruurtiisa ku bixiyana ama uu siiyana waa ka ilaaliyey. Markay geerida u soo xaadirtay Cumar raximahullah ayaa carruurtiisu u yimaadeen ayagoo tamac uga jiro inuu u dardaarmo imaarada asiga gadaashii. Waa sida hadda lagu yaqiino madaxda, oo ninka madaxda markuu geeridu u soo xaadirto ama xukunka uu ka degayo wuxuu ku bedelaa sida qaalibka midkuu dhalay ayuu jecel yahay inuu ku bedelo, haddaysan imaanin wax ka hor istaaga. Wiilashii marka damac waxaa uga jiray in ama uu maal badan uga tago uu u dardaarmo ama uu mulkiga iyo boqortooyadii u dardaarmo.
Laakiin labada midna ma yeelin Cumar Cabdilcasiis. Waa la hadlo, wuxuu yidhi: yaa abnaa'i in kuntum saalixiin wallaahu yatawalla asaalixiin. Wiilashaydii, haddaad saalixiin tihiin, saalixiinta Ilaahay baa arrimahooda tawalliya buy. Ilaahay ma dayacayo dadka saalixiinta haddaad saalixiin tihiin. Wa in kuntum hayra saalixiin falaa uciinukum calaa macsiyati illaah. Haddaadan saalixiin ahaynina idinkugu kaalmayn maayo buu yidhi macsiyada Ilaahay. Laba mid waayo buu yidhi: inaad saalixiin tihiin, haddaad saalixiin tihiin Ilaahay idin dayici maayo, anigana waxba idinma hayo, waxaan idin siinayo lama arko. Haddaad tihiin kuwaan saalixiin ahaynoo mufsidiin aad tihiinna, hantidaad ummadda ku fasahaadi lahaydeen, Ilaahayna aad ku caasi lahaydeen, aniga idin sii maayo buy, xukunna idiin dhiibi maayo, idinkugu kaalmay maayo macsiyada Ilaahay, ha layga taga wey. Wiilashiisa asoon adduunna u dardaarmin oo dhaqaale iyo maal u dardaarmin, mulkina aan u dardaarmin, uu iska diray. Laakiin waxay yidhahdeen culummadu, nasligii iyo farcii Cumar ibni Cabdilcasiis waxay noqdeen dad hantiilayaal ah. Carruurtiisa iyo kuway sii dhaleen waxay noqdeen tujaar, waxay noqdeen dad dhaqaalo fara badan leh. Qoladii Hishaam ibni Cabdilmalik ka farcantayna waagii dambe waxay shaxaadi jireen qoladii Cumar ibni Cabdilcasiis ka farcantay ayay shaxaadka u doonan jireen. Kuwii Hishaam hantidooda waa baaba'day, ilaa hanti marka hore waxay ahayd sifo wanaagsan aan lagu bixin. Mulkigii iyo boqortooyadii waxay waa zuuleen, waxay u gacmo hoorsan jireen qoladan kale. Taa macnaheedu waxa waaye bayna culummadu, Cumar ibni Cabdilcasiis salaaxiisa iyo wanaaggiisa aathaar iyo raadu wuxuu ku yeeshay farciisa. Hishaam ibni Cabdilmalikna maadaama uusan salaaxaasi lahayn, carruurtiisana uu adduunyo kala daba ordayay, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kula dhaqmay binaqiidi qasdih, maysan helin wixii carruurtiisa ula rabay iyo faraciisa. Marka dadku hadday wanaagsan yihiin, Ilaahay ma dayaco subxaana wa tacaala, adduuniya aakhirana Ilaaha iskale. Fakirka marka ah in carruurta laga fakiro maxay cunayaan iyo maxay noolaanayaan iyo mustaqbalkooda laga fakiraya, mustaqbalku waa midka aakhira, mustaqbal waa kii aakhiro. Adduunyadan mustaqbalkeedana Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Allana wuxuu ballan qaaday qofkii ka baqa inuusan dayacayn, bal inuu irsaaqaayo meeluusan filanayn uu ka irsaaqayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Risqiga Ilaahaa bixiya, Ilaahaana u ballan qaaday meeluusan filanayn inuu ka irsaaqayo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk, laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Ehelkaaga iyo reerkaaga waxaad amartaa baa layidhi Nabi Maxamedow salaada, adiguna ku sabar cibaadada Ilaahay iyo taacada Ilaahay. Risqi ku weydiisan mayno, annagaa ku irsaaqayna buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Anaa raasiqa, risqiga waxaa u baahantihiin anaa idin siinaya, aniga halay caabudo. Waa ballanqaad. Wallaahu laa yukhlifu almiicaad. Ilaahayna ballanqaadka kama baxo subxaana wa tacaala. Marka khayru dunya waalaakhira wuxuu ku jiraa fii taacati illaahi caza wajal. Inaad taacada Ilaahay aad ku dadaasho ayaa adduunya aakhiraba ku gaaraysa. Laakiin hamigaada inaad adduunya daba dhigto, taasi aakhiray ku hilmaamsiinaysaa. Aakhira haddaad hilmaamtana waad khasaartay fi dunya waalaakhira. Addunya aakhira labada waa khasaaraysaa. Carruurta in la tarbiyeeyo aad ha loogu dadaalo si ay berri kugu duceeyaan. Ducadooda ayagoo saalixiina inay kuu duceeyaan, ducadooda Ilahay waa aqbalaya. Haddaysan kuu ducayn oo saalixiin yihiin ama waqtigaysan kuu ducayn ayagoo saalixiina, camalka salaaxa ay samaynayaan laftirkooda ajar ku leedahay. Mar walba sadaqa jaariya kuu socota, mar walba camal saalixa ayaa kuu socdoon go'aynin haddii carruurtaadu ay saalixiin yihiin. Ragga inta marka hore si indhala'aana ku galo guurka, kadibna gadaal ka shallaynaya, waana dhacdaa in badan. Rag badanoo xataa wadaadaha isku tuura guurka, ragga isku tuura asoon ka fiirsan ayuu leeyahay naagtaasi gabadhaasi ka wanagsan waa qurxoonta, sifaadkeeda khalqiga ah ayuu fiirinayaa, midka khuluqiga ma fiirinayo. Sida Ilaahay u abuuray subxaana wa tacaala ayuu fiirinaya. Taas hadda waa wax Ilaahay u abuuray, laakiin aawe kii khuluqa ahee diinka ahaa aawe? Hadday tahay adduunyada midda ugu qurxoon aysan diin lahayn, waxay kuu gasha lama arko. Quruxdeedu waa qaradameeraad, waa wax qiimaa ma leh. Qiimuhu waa diinka. Culimmaduna quruxda labay u qaybiyaan: jamaalu daahir iyo jamaalu lbaatin. Labada qurux waxaa muhiimsan midda baatinka. Midda baatinka waa midda diiniga, taa iska fiiri. Tan kale hadday soo raacdo waa nuur calaa nuur, laakiin midee asala? Midda diinka ah asala. Tan diinka iska xooji. Marka fadfar bidaati diin taribad yamiinuk. Diinkeeda, akhlaaqdeeda, jaanibka inaad ka fiiriso ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Guurku waxa waaye waa mustaqbal la dhisayo, waa qoys la dhisayo, waa aasaas la dhisayo. Wax lagu fududaado ma, wax lagu fududaado ma. Aasaaskaas marka inaad dhanka diiniga ka fiiriso waa wax aad iyo aad u habboon. Qofkuna haddii diin ahaan ay u wanaagsan tahay, haddaa qof ahlu diina tahay adaa ka raali noqonaya. Laakiin hadday diin ahaan u liidato, adigana aad qof mutadayina tahay, ma ishayn kartaan, ma ishayn kartaan. Haddii salaaddii dood ka taagan tahay, soomkii uu dood ka taagan yahay, adigu markaad Qur-aan dhagaysanayso ayadoo ay hees dhagaysanayso, ayadoo caariyaadoo qaawan ay suuqyada iyo shawaaricda marayso, suuragal ma ahan qof diin leh inuu ka raali noqdo ama uu haayo. Marka hore marka ka fiirsa intaadan ficilka samayn, intaadan qoyskaasi gelin, iska fiiri akhbaarteeda iyo axwaasheeda. Marka hore iska hubi see diinka ugu dhaqantaa, qof wanaagsan ma tahay xagga diinka, xagga xijaabka, ku dhaqanka diinta Islaamka, jawaanibtaasoo dhan, si hadhowti gurigaaga uu noqdo guri diineed. Guriga hadduu guri diineed noqdana Ilaaha barakaynaya subxaana wa tacala, guri barakaysan uu noqona. Wuxuu Ilaahay barakeeyana hadda wax gaara ma leh. Wuxuu Ilaahay barakeeya subxaana wa tacaala waa barakaysan yihiin. Barakaduna waxay ku imaan kartaa diinkay ku imaan kartaa iyo ku dhaqanka diinta Islaamka.
Ku dhaqanka diinta islaamkana meesha koowaada la raba in laga aasaaso waa guryaha. Haddii gurigaaga diin ahaan u liito, maxaa bannaanka doonaysaa? Bannaan waxa aada waa qalad, maxaa yeelay gurigaagaa liita, aasaaskaagaa liita. Marka tarbiyadu waxay ka bilaabanaysaa ikhtiyaaru zawjati saalixa, yacni guurka markaa intaadan gelin ka hor zawja saalixa inaad raadiso, aasaaska koowaad, ujeeddada koowaad inay noqotaa loo baahan.